Yuu noqon doonaa qofka ugu horreeya ee la xisaabin doono oo maxsharka looga wici doono maalinka qiyaamaha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maalinka qiyaamuhu waa maalin aad u weyn oo sha'nigiisa wata. Markii dadka lasoo saaro oo qabuurahooda laga soo bixiyo, dhammaantoodu waxay wada aadi doonaan ardul maxsharka ama halka la isku jamcinayo oo la isku kulminayo. Kadibna waxay halkaas taagnaan doonaan taagnaasho aad u dheer, taasoo xaaladda aad ugu sii adkayn doonta oo ay dareemi doonaan cabsi aad u fara badan. Cabsidaasoo ay sabab u tahay taagnaanshahaas aadka u dheer iyo in ay yaqiinsadeen in la xisaabinayo, iyo iyadoo qof walba uu ka baqayo waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala kala kulmi doono. Dhammaan bani aadamku ardulmaxsharka intay isugu yimaadaan ayay sugi doonaan xisaabta uu Alle xisaabinayo subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasna waxaa lagu qiyaasay ama lagu qadaray in ay tahay maalin u dhiganta 50,000 oo sannadood. Kadibna waxaa dhici doonta shafaacadii weyneed. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa ku sujuudi doona oo dhammaan bani aadamka uga shafeeca qaadi doona, si Alle subxaanahu wa tacaala uu u kala xukumo bani aadamka, si kuleelkan iyo rafaadkan ay ku jiraan ay uga baxaan oo qof walba uu galo halkii uu geli lahaa. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa shafeecadiisa ama ergadiisa ka aqbali doona. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda kala xukumi doonaa oo qof walba la xisaabtami doonaa oo si cadaalad ah ugu kala xukumi doonaa. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa, yuu noqon doonaa qofka ugu horreeya ee loo yeeri doono maalinka qiyaamaha si loola xisaabtamo? Sidee ayuuna xisaabtankaasi noqon doonaa? Si aad su'aashaas jawaabteeda u ogaato, nala dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad inaga cusub tahay janalkana subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam: idaa waqafa alcibaadu lilxisaab, markay addoommadu u istaagaan xisaabtanka oo la isugu yimaado ardulmaxsharka oo la bilaabo in la isxisaabiyo, jaa'a qowmun waadicii suyuufihim calaa riqaabihim taqtiru dama, qowm ayaa waxay imaan doonaan iyaga oo seefahoodu ay garbahooda u saaran yihiin oo dhiigna uu ka da'ayo. Fasdaximuu calaa baabi aljanna, kadibna waxay isku cariirin doonaan albaabka jannada. Faqiila man haa'ulaa, waxaa la yidhi haddaba kuwaasi yay yihiin? Qiil ashuhadaa, waxaa la yidhi waa shuhadada ama dadkii fii sabiilillaah ku dhintay oo liiclaa'i kalimatillaah ku jihaaday oo jihaadka ku dhintay. Kaanuu axyaa'an marsuuqiin, waxay ahaayeen kuwo nool oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga irsaaqi jiray. Thumma naadaa munaad, kadibna mid naadinaya ama dhawaaqaya ayaa dhawaaqi doonaa oo wuxuu odhan doonaa: liyaqum man ajruhu cala Allah, ha istaago qofkii abaalmarinta ku leh Alle subxaanahu wa tacaala, falyadkhul iljanna, kadibna jannada ha galo. Thumma naada athaaniya, kadibna mar labaad ayuu dhawaaqi doonaa oo uu ku naadin doonaa: liyaqum man ajruhu cala Allah, ha istaago qofkii abaalmarintiisa ku leh Alle subxaanahu wa tacaala, falyadkhul iljanna, jannadana ha galo. Qaala waman da aladii ajruhu cala Allah, wuxuu yidhi yee yihiin kuwa abaalmarintooda ku leh Alle subxaanahu wa tacaala? Qaala alcaafuuna can innaas, wuxuu yidhi waa kuwa dadka iska cafin jiray oo adduunyada markuu joogay qofkii dulmiya ama ku xadgudbaba iska cafin jiray oo wanaajin jiray. Thumma naada athaalitha, kadibna mar saddexaad ayuu naadin doonaa ama wuxuu ku naadin doonaa: liyaqum man ajruhu cala Allah, Ha istaago qofkii ajarkiisa ku leh Alle subxaanahu wa tacaala, falyadkhul iljanna, jannadana ha galo. Faqaama kada wa kada alfan fadakhaluuha bigayri xisaab.
Kadibna kun kun intay u kacaan ayay jannada geli doonaan si xisaab la'aan ah ama iyagoo aanan la xisaabinin. Sidoo kale wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale ku yidhi: Idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaamaha markii la gaaro oo la isugu yimaado oo maxsharka la taagan yahay, naadaa munaadin man kaana lahu cala Allahi ajr falyaqum. Mid naadinaya ayaa ku naadin doonaa: qof alle qofkii Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarinta ku leh ha istaago. Qaala fayaquumu cunuqun kathiir. Wuxuu yidhi, markaas bay dad badan istaagi doonaan. Qaal faqaala maa ajrukum cala Allah. Wuxuu yidhi, markaas baa waxaa lagu odhan doonaa, muxuu yahay ama maxay tahay abaalmarinta aad Alle ku leedihiin? Fayaquuluun, markaas bay waxay odhan doonaan, naxnu aladiina cafawnaa canman dalamanaa, innagu waxaan nahay dadkii iska cafin jiray qofkii dulmiya. Wadalika qowluhu tacaala, taasina waa hadalka Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii dadka iska cafiya oo wanaajiya oo wanaagga sameeya, ajarkiisa ama abaalmarintiisa wuxuu ku leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Fayuqaalu lahum, markaas baa waxaa lagu odhan doonaa, udkhulu ljannata biidni illaah, jannada ku gala Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Sidoo kale waxaa akhbaaraha qaarkood lagu sheegaa in ummadda ugu horreysa ee uu Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha uu xisaabin doono ay tahay ummadda Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii dhammaan ummadihii hore iyo kuwii dambeba maxsharka la isugu keeno oo la kulmiyo, qofka ugu horreeya ee xisaabta loogu yeeri doono wuxuu noqon doonaa nin ka mid ah Quraysh oo weliba ka mid ah qabiilka la yidhaahdo Bani Makhzuum, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabdil Asad. Sidoo kale waxaa ninkan la dhashay nin kale oo la odhan jiray Al Aswad binu Cabdil Asad, waana kuwii ay ku soo degeen aayadahan soo socda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah fii jannatin caaliyah qutuufuhaa daaniyah kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahani waxay ku soo degeen Cabdullaahi bnu Cabdil Asad. Sidoo kale aayadda kale ee ah wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi waxay ku soo degtay walaalkiisa oo la yidhaahdo Al Aswad binu Cabdil Asad. Kadibna Cabdullaahi binu Cabdil Asad oo ah midka mu'minka ah ayaa Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagi doonaa, isaga oo jaraynaya oo xubnihiisu ay aad u jaraynayaan cabsida ama baqdinta uu ka qabo Alle subxaanahu wa tacaala awgii. Kadibna isaga oo ku jira xaalad aad u adag oo aad u baqaya oo Alle subxaanahu wa tacaala hortaagan, ayuu malag Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga keenayaa warqad cad oo ay ku shaabadaysan tahay shabaddii waaridda ama waxa loo yaqaano bikhaatamil khuld. Markaas buu wuxuu ku odhan doonaa, kani waa kitaabkaaga ee hoo qabso. Kadibna gacantiisa midig ayuu kitaabkiisa ku qaadan doonaa. Dhammaan dadka ahlu shaqaawaha ah ee dhur darsaday ee ahlunaarka ka mid ah, markii loo keeno kitaabkooda, waxay isku dayi doonaan in ay soo taagaan gacantooda midig si ay ugu qabsadaan kitaabkooda, balse ma awoodi doonaan, oo wuxuu is arki doonaa gacantiisa midig oo aad moodo in dhammaan buurihii adduunka yaalay laga soo laadlaadiyey, mana awoodi doono inuu kor u qaado culays dartiisa. Waxaa kaloo la sheegaa in gacantiisa midig ay baaralaati noqon doonto. Waxaa kaloo la sheegaa in jirkiisa lagu dhejin doono. Waxaa kaloo la sheegaa in malaggu uu ku odhan doono, cadowgii Ilaahayow, gacantaada bidix ku qaado kitaabkaaga, maxaa yeelay adigu waxaad ka mid tahay Kuwa kitaabkooda laga siinayo gacantooda bidix. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba inuu inaga mid dhigo kuwa kitaabkooda laga siin doono gacantooda midig. Sidoo kale wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama xadiis kale ku yidhi: "Inna awala munaadin min cindi Illaahi yaquul." Dhawaaqaha ugu horeeya ama mu'adinka ugu horeeya ee Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ka dhawaaqi doona wuxuu odhan doonaa: "Ayna aladiina ajruhum cala Allah?" Aaway kuwii abaalmarintooda ku lahaa Alle subxaanahu wa tacaala? Fayaquumu man cafaa fi ddunyaa. Markaas baa waxaa istaagi doona qofkii markuu adduunyada joogay dadka iska cafin jiray. Fayaquulu Allah, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan doonaa: "Antum aladiina cafawtum lii." Idinku waxaad tihiin kuwii aniga darteeda wax isaga cafiyey. "Bawa'tukum aljanna." Anigana jannada ayaan idin dejiyey. Aw qaala thawaabukum aljanna. Ama wuxuu yidhi, wuxuu odhan doonaa, abaalmarintiinu waa jannada. Sidoo kale wuxuu sala Allahu calayhi wasalama xadiis kale ku yidhi: "Idaa kaana yowmu alqiyaama," maalinka qiyaamaha markii la gaaro, "sarakha saarikhun," mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqi doona oo odhan doona: "Alaa man kaana lahu cala Allaahi xaqun falyaqum." War hooy, qofkii Alle subxaanahu wa tacaala xaq ku lahow istaag. Fayaquumu man cafaa wa aslax. Kadibna waxaa istaagi doona qofkii markuu adduunka joogay dadka iska cafin jiray oo wanaajin jiray. Sidoo kale Abi Hurayra, Allah ka raali noqdee, ayaa wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: "Yunaadii munaadin yowma alqiyaama." Mid naadinaya ama dhawaaqaya ayaa maalinka qiyaamaha dhawaaqi doona oo odhan doona: "Laa yaquumu alyawma axadun ilaa man lahu cinda Allahi yad." Maanta yuusan soo istaagin ilaa qof Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa gacan ku leh ama abaal ku leh mooye. Fataquulu alkhalaa'iq, markaas bay khalaa'iqda dhammaantoodu waxay odhan doonaan: "Subxaanaka bal laka lyad." Ilaahayow nasahnaantaadee, adiga ayaa gacan nagu leh ama abaal nagu leh. Fayaquul, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala odhan doonaa: "Balaa man cafaa fi ddunyaa bacda qudra." Waxaa abaal igu leh qofkii markuu adduunyada joogay iska cafin jiray isaga oo awooda inuu aarguto oo uu ka aarsado qofkii ku xadgudbay ama dulmiyey. Sidoo kale Abi Hurayra ayaa xadiis kale wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Qaala Muusa bnu Cumraan calayhi assalaam, wuxuu yidhi Muuse bnu Cumraan oo loola jeedo Nabiyullaahi Muuse calayhi assalaam: "Yaa Rabbi, man acazu cibaadika cindak?" Ilaahayow, addoommadaada yaa agtaada ugu sharaf badan ama ugu cizi badan? Qaala: "Man idaa qadara gafar." Wuxuu yidhi, waxaa ugu sharaf badan oo ugu cizi badan qof isagoo awooda inuu aarguto haddana iska dhaafa oo iska cafiya. Sidoo kale Anas binu Maalik, Allaha ka raali noqday, ayaa waxaa ka sugan in uu yidhi: Bayna Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama jaalis, mar Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama uu nala fadhiyey, id ra'aynaahu daxik, ayaan waxaan aragnay isaga oo qoslaya, xataa badat thanaayaah, ilaa dhoolihiisu ay ka soo muuqdeen. Faqaala lahu Cumar, markaas buu Cumar wuxuu ku yidhi: "Maa adxakaka yaa Rasuula Allah, biabii anta wa ummii?" Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furtay ee Rasuulkii Ilaahayow, maxaa kaa qosliyey? Qaala: "Rajulaani min ummatii." Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laba nin oo ka mid ah ummaddayda, jathayaa bayna yaday Rabbi alciza, ayaa waxay ku doodayaan Rabbulciza hortiisa. Faqaala axaduhumaa, markaas buu midkood wuxuu odhanayaa: "Yaa Rabbi, khud lii madlamatii min akhii." Ilaahayow, walaalkayga iiga qaad dulmigii uu ii geystay. Faqaala Allah, markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala odhanayaa: "Kayfa tasnacu biakhiika walam yabqa min xasanaatihi shay?" Maxaad ku samaynaysaa walaalkaaga haddii xasanaadkiisa waxba aysan ka soo harin?
Qaal: yaa rabbi, falyaxmil min awsaari. Markaas buu wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, dembigayga isagu ha xambaaro ama dembigayga isaga dusha ka saar. Wafaadat caynaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bilbukaa. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ilmeeyey oo indhihiisa ilmo ka soo daadatay oo ooyey. Thumma qaal, kadibna wuxuu yidhi: inna daalika layawmun cadiim. Maalinkaas waa maalin aad u weyn. Yaxtaaju annaasu an yaxmila min awsaarihim. Dadku waxay u baahan yihiin qof ka hambaara dunuubtooda. Faqaala Allahu litaalib, markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kii dacwoonayay wuxuu ku odhanayaa: irfac basaraka fandur, indhahaaga kor u qaad ee fiiri. Farafaca faqaal, markaas buu intuu indhihiisa kor u qaado oo uu eego wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, araa madaa'ina min dahab. Ilaahayow, waxaan u jeedaa magaalooyin dahab ka samaysan, wa qusuuran min dahab, iyo qasriyo dahab ka samaysan, mukallalatan bilu'lu, oo sidoo kale lu'lu'na la mari ama luulkana la mariyey. Liayi nabiyin haada? Ilaahayow, nabigee ayaa iska leh kuwan? Aw liayi sidiiqin haada? Ama sidiiqe ayaa iska leh? Aw liayi shahiidin haada? Ama mujaahidkee ayaa iska leh? Qaala: liman acta thaman. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: waxaa iska leh qofkii lacagtiisa bixiya. Qaala: yaa rabbi, man yamliku daalik? Markaas buu wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, yaa waay cidda haysata wax ay ku gataan waxaas oo dhan? Qaala: anta tamlikuh. Markaas buu Alle ku odhanayaa: adiga ayaa haystaa. Qaala: bimaada? Markaas buu wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maxaan kaaga gataa? Qaala: bicafwika can akhiik. Markaas buu Alle ku odhanayaa: in aad iska cafiso walaalkaaga. Qaala: yaa rabbi, innii qad cafawtu canh. Markaas buu odhanayaa: Ilaahayow, waan iska cafiyey. Qaala Allah: fakhud biyadi akhiika wa adkhilhu aljanna. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: walaalkaaga gacanta ka qabo oo jannada la gal. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama cinda dalik, markaas buu wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Alle ka baqa oo wanaajiya dhexdiina. Fa ina Allaha yuslixu bayna almuslimiin. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu wanaajiyaa muslimiinta dhexdooda. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa muuqaalkan in aad wax badan ka faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.